Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland oo ay wehelisa agaasimaha waaxda shaybaadhada ee wasaaradda, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Gabiley iyo shaqaale weynaha ayaa waxay maanta dhoolatus ka sameeyeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee gobolka Gabiley. Waxaanay socdaal luga kusoo mareen fagaaraha weyn ee loo asteeyey in ay maraan shacabweynaha gobolka Gabiley. Intaasi kadib, agaasimaha waaxda shaybaadhada ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Somaliland ay munaasabad kooban ku qabteen halkani oo ah xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadani kooban ka hadlay isuduwaha xanaanada xoolaha ee gobolka Gabiley iyo mid ka mid a shaqaalaha wasaaradda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada kasoo wareegtay madax bannaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo maanta aanu ka qayb qaadanay dabaaldegga lagu xusayo 18 May ee gaar ahaan gobolka Gabiley aanu kaga qayb qaadanay. Waxaan kaloon halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa oon uga bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda xanaanada xoolaha sida qiimaha iyo qaayaha badan ay uga qayb qaateen sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon si gaara ugu hambalyeynayaa agaasimaha waaxda shaybaadhada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo wafdiga ballaadhan ee hogaaminaysay, kaasoo nagala soo qayb galay 18 Maygan oo na hogaaminayay maanta sidaan uga qayb qaadanay sanad guurada 32aad ka soo wareegtay, taasoo halkan ay nagu soo booqdeen maanta oo ay nagala qayb qaateen dabaaldegaas qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka dabaaldegayo. Waxaan kaloon maanta aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan qaranka Somaliland sida heeganka ee ay sida buuxda uga wada qayb qaateen sanad guurada 32aad ka soo wareegtay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon halkan aad iyo aad uga bogaadinaya dhammaan shacab weynaha reer Somaliland ee maanta u dabaaldegaya 18-ka Mey. Aad iyo aad baan dhammaan idinku wada hambalyaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad weyn noo ah kasoo qaybgalka 18-ka May ee aan kasoo qayb galnay annagoo ku dabaaldegayna Gabiley, wasaaradda xanaanada xoolaha ee Gabiley, agaasimaha uuna hogaaminayo agaasimaha waaxda shaybaadhada, kaasaan kala dabaaldegnay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, Gabiley.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.